Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Villa Soomaaliya oo xiisada xoogan ay ka dhex qaraxday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa musuq maasuqa la aaminsan yahay in lagu sameeyey deeqda Imaaraadka Carabta uu soo gaarsiiyey Soomaaliya. Maxaa ka jira in ciidan ka tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya loo daabulay magaalada Hargeysa iyo deegaano ka tirsan Somaliland? Xogta ay gudbisay xukuumadda Somaliland iyo mucaaradku tillaabooyinka ay qaadayaan, wararka ugu dambeeya ayaan idiin haynaa. Beesha caalamka oo jahwareer weyn kala kulantay dhaqdhaqaaqyadii lagu heshiisiinayay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, shuruudaha hortale ee la hordhigay iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo hanjabaad diray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku khilaafay fulinta shuruud oo soo jeediyey madaxweynaha Puntland kuna aadan cidda loo magacaabayo xil sare oo dowladdu ay dooneyso inay dhowaan magacowdo. William Ruto iyo Raila Odinga oo markaan xiisadooda ay cirka isku shariirtay iyo Ruto mar kale dabaaldegi ugu weynaa sameynaya kuna gacan sayray in natiijada maxkamad la geeyo. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka si marwalba u heshid wararkeena Dhambaalka Wararka. Isla page-keena sidoo kale waad naga daawan kartaa. Ana ku bilowna, waxaa jirta markaan kala aragti duwanaan xoogan oo soo kala dhex gashay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuna wajahan markabkii dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo uu soo diray Maxamed bin Zayed Al Nahyan, madaxweynaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta, kaas oo qorsheeyey in 50 tan oo mucaawina uu soo gaarsiiyo Soomaaliya si loo quudiyo islamarkaana loo badbaadiyo 2.5 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya, kuwaasoo abaaruhu ay saameyn kala duwan ku yeesheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xafiiskiisu waxa uu xaqiijiyey konteenaradu in ay yihiin tiro aan ka badnayn 40, islamarkaana aan gaarin 50 konteenar, halka 90 konteenar uu xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in ay soo gaareen dalka. Waxaana sidoo kale lagu jahwareersan yahay markaan khilaafka soo kala dhex galay labada dhinac, iyadoo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay dalka isku taga waa dalka Sacuudi Carabiya, ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray inuu soo gaaro dalka, islamarkaana su-aalo layska weydiiyo xaaladda soo korortay iyo muranka labada dhinac ceerka isku shariiray. Markabkani marka dalka uu soo gaaray waxaa hor istaagay khilaaf weyn oo ka dhashay sida loo dejinayo iyo cidda la wareegaysa mas-uuliyadiisa, agabyada kala wadana ku wareejinaysa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana isku hayay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale maareynta musiibooyinka dalka iyo sidoo kale isbedelka cimilada, kuwa oo ku kala aragti duwanaaday qaabka. Inkastoo arrintaasi xal laga helay oo xal loo helay islamarkaana la xaliyey, haddana waxaa soo laba kacleeyey markan agabyada uu siday markabkaas iyo halka lagu dejiyey iyo qaabka loo dejiyey iyo tirada isdhaafsan ee markan ay hayaan xafiisyada labada dhinac. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradda maareynta iyo gargaarka waxa uu hore u baabi'iyey sababo la xiriira in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaaban. Markii muranka labada dhinac cirka isku shareeray ayaa la xaqiijiyey in xafiiska madaxweynaha loo gudbiyey, deetana lagu wargeliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dalka si deg dega kusoo gaaro si arrintan baaris dhammaystiran loogu sameeyo. Maxaa ka jira in ciidan ka tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya loo daabulay deegaanada Somaliland? Xog ay bixisay xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ku eedeyneysaa dhinacyada mucaaradka inay adeegsadeen oo ay soo gaareen hub iyo ciidan ka yimi magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dowladda federaalku si hoose ugu gudbisay mucaaradka. Xubnaha hay-adaha ammaankii xukuumadda ayaa sheegay inay hayaan tuhun ah in Cabdiraxmaan Ciro uu helay ciidan ka tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya, kuwaasoo hubeysan islamarkaana si gaar ah oo qarsoodi ah loogu qaaday diyaarado qaarkood, islamarkaana looga dejiyey deegaanada Somaliland. Xukuumaddu inkastoo aynan cadeynin halka ciidankaasi la marsiiyey iyo qaabka ay ku galeen xuduudda ay Puntland iyo Somaliland ay wadaagaan iyo suurtagalnimada arrintaas cadeymaha ay u hayso, haddana waxay ku adkeysanaysaa in mucaaradku ay yihiin kuwo xiriir dhow la leh xukuumadda Muqdisho oo u muuqda in ay yihiin kuwo ku dhiiran oo sii wadaya tallaabooyinka ka dhanka waxa ay ugu yeertay xasiloonida Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer horey waxay usoo saartay eedeymo la xiriira in mucaaradku ay u hiilinayaan islamarkaana ay wadaan qorshaha Soomaali weyn oo Cabdiraxmaan Ciro inta badan lagu eedeyn jiray. Xilligan waxa ay soo jeedinaysaa eedeymo ah In mucaaradku ay adeegsanayaan garab militari oo ciidan, islamarkaana ay ka helayaan Muqdisho. Inta badan xogta ay bixinayaan iyo sheekooyinka ay fadhi ku-dirirada la fadhiyaan taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay muujinayaan in ciidankan deegaan ahaan ay qaarkood kasoo jeedaan Somaliland, sidaasna ay kusoo galeen deegaanada, kadibna ay isticmaaleen tababarkii iyo sidoo kale agabkii military ee ay horey uga soo qaateen Muqdisho. Waxaa sidoo kale soconaya dadaalo arrintaasi lagu kala xaqiijinayo, islamarkaana mucaaradka qaarkood ay ka dalbanayaan xukuumaddu inay cadeymo la timaado, halka xukuumadduna ay arrintaasi u muuqato in ay tahay mid ay ku riixayso mucaaradka. Dad badan ayaana waxa ay ku tilmaameen wax lala yaabo oo la doonayo in lagu marin habaabiyo ra'yul caamka, maadaama dowladda federaalku aynan xilligan awood u lahayn inay ciidan u dirto Somaliland, maadaama dhibaatooyin amni iyo kuwo dagaalo oo ka socda deegaanada koonfurta ay ku mashquulsan tahay. Waxaa soo ifbaxaya markan in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan uu wadi waayey dadaaladii uu ku aadanaa sidii uu xal rasmiya ugu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shuruudo horle ayaa lagu xiray wakiilka dhexdhexaadintii uu waday iyo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha jira, iyadoo weliba dowlad goboleedyada qaarkood ay soo jeediyeen shuruuda ah in ay helaan saami qeybsi dhab ah oo ku aadan taageerada ay caalamku siinayo Soomaaliya, iyagoo weliba ku gacan sayray in dowladda federaalka loo soo marsiiyo taageerada deegaanadooda. Dowlad goboleedyada inta badan arrintaasi ku doodaya waxaa horboodaya Puntland, Koonfur Galbeed, halka sidoo kalena la filayo in Galmudugna arrintaas ay si hoose dabada kaga riixayso, inkastoo mowqafka Galmudug weli uusan caddayn. Arrinta deeqaha laga helayo dalka dibaddiisa qaar badan ayaa la aaminsan yahay in isfaham darrada dowladda iyo dowlad goboleedyada dhexdooda taalla iyo fariimaha loo gudbinayo beesha caalamka ay hakad ugu jirto. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwanaaday fulinta qodob ka mid ah shuruudaha dheeraadka ah ee uu Villa Soomaaliya usoo diray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday in taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya loo magacaabo jenaraal uu asagu soo xulayo, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxauna sidoo kale soo jeediyey in la laba jibaaro dadaalada ku aadan in ciidanku ay u dhisnaadaan qaab ahaan sidii horey uu ugu dhisay Madaxweyne Farmaajo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in qaabka hore uu dib ugu soo celiyo, islamarkaana la kala madax banaaneeyo saddexda qeybood ee uu kala baxo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In la sameeyo saddex taliyo oo kale ah: taliyaha militariga ciidanka lugta, taliyaha militariga ee ciidanka cirka iyo taliyaha ciidanka militariga ee difaaca badda, kuwaas oo yeelanaya hal abaanduule, islamarkaana aynan taliyayaashoodu is hoos imaaneynin. Arrintaasna waxaa ku gacan seeray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in la siiyo taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale taliyaha guud ee militariga Soomaaliya, sida booska xilligan uu fadhiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo booska uu joogo Jenaraal Maxamed Tahliil Bixi oo ciidanka lugta hogaamiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa doonaya in taliyayaasha ciidamadu ay noqdaan kuwa xilligan sida ay u dhisan yihiin usii dhisnaada, halka Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in isbeddel uu ku sameeyo. Waxaana doonayaa in taliyaha ciidanka militariga uu ka yimaado guud ahaan haybta qabaa'ilka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland ay kasoo wada jeedaan, halka Siciid Cabdulaahi Denina ra-iisul wasaaruhu uu aqbalay, islamarkaana uu doonayo in lagu soo magacaabo habka Puntland ay dooneyso si xal loogu helo kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee jirta. Si walbaba ha ahaatee, dhinacyada ayaa weli wada dadaalada ay doonayaan in arrintaasi xal ugu helaan. Waxaa erkaas kusii shareeraya markaan loolanka adag ee ka dhex qarxay William Ruto iyo sidoo kale Raila Odinga, kuwaasoo kale hogaaminaya dhinacyadii ku tartamay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Raila Odinga ayaa sheegay inuu maxkamad la aadi doono, islamarkaana uunan ku qanacsanayn doorashada dalkaasi ka dhacday natiijada kasoo baxday. Weliba waxa uu taageerayaashiisa faray in aynan arrintaasi marnaba aqbalin. Dhinaca kale, William Ruto oo asna ah madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalkaasi, balse xilligan hogaaminaya doorashadii ka dhacday dalkaasi, ayaa waxa uu wadaa dadaalo uu kaga soo horjeedo in maxkamad lala aado natiijada, islamarkaana ay mucaaradku qaataan racfaan oo doorashada Xitaa mararka qaarkood laga yaabo in dib loogu celiyo sida doorashadii ka horeysay ee ugu dambeysay xilhaynta Madaxweyne Uhuru Kenyatta. William Ruto ayaa sheegay in doorashadu ay ku dhacday si xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay fulaynimo tahay in markaan la bilaabo dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay natiijada. Guddiga doorashada ayaa leh awoodda ku dhawaaqista natiijada iyo sidoo kale go'aan ka gaaristeeda, waxauna sheegay in haddii guddiga lagu kalsoonaan waayo ay tahay fulaynimo caalami ah oo khatar gelinaysa nabadgelyada qaranka, sida uu hadalka u dhigay. Taageerayaasha labada dhinac ayaa weli waxa ay wataan boorarkooda iyo sidoo kale dadaaladooda ku aadan sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen taageero hogaamiyahooda guuleystay, halka kuwa kalena ay isku diyaarinayaan inay kasoo horjeestaan wixii aan ahayn guul oo doorashadaasi la xiriirta. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.